Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Salal oo maanta si wadajira ugu qaybiyey deeq caawimaada qaar ka mida dadka ay hantooda yartahay, islamarkaasina ku dhaqan degmada Saylac. Xisbiga Wadani oo maanta ololaha u lahaa maalintiisa shanaad, islamarkaasina u bedelay inuu guud ahaanba caawiyo dadka ay hantooda yar tahay, islamarkaasina barbar istaago in allaale intii uu ka caawin karayo dadka ay hantooda yar tahay ee ku dhaqan guud ahaan geyiga Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo maalmihii ugu dambeysaba isagoo caawimaad gaarsiinayay guud ahaan shacbiga ku dhaqan Somaliland, isagoona sheegay inuu ku barbar istaagi doono dhaqaalihii ugu talagalay ololaha, islamarkaasina u bedelay inuu ku caawiyo dadka ay hayntoodu yar tahay si uu u barbar istaago dadka ay hayntoodu yar tahay. Waa kuwan iyagoo arrimahaas ka hadlayana.
Maanta oo xisbiga Wadani u lahaa ololihiisii, waxaan maamulka gobolka ee xisbiga Wadani ay maanta u bedileen ololahoogii sharcigu siiyey in ay dadka walaalahooda ee danyartaa ee ku nool magaalada Saylac, Toqoshi iyo Looyacaddo inay la qaybsadaan, ay magaranaysaa, ay wax gaadhsiiyaan, ay baahida ay qabaan iyo dayaca ka muuqda ay la ogaadaan. Annagoo si wada jira oo u dhammaystiran waxaan rabnaa in insha Allah hadduu Alla idhaaho inaan dadkayaga walaalahayaga aan dhibaatooyinka ay aan la qaybsanno. Runtii wax badan ma sidno. Waxaan hantida yareen sidno waa hanti ay taageerayaasha xisbiga Wadani ay u hureen walaalahooga danyarta ee masaakiinta ee aad iyo aad u liita ee dawladdu dayacday. Annagu xisbi mucaaradaanu nahay, taagtadeeda waa laisku ogyahay, dakhligii dawladda ma hayno. Waxaan ognahay in maalin walba dakhligii dawladda lagu tagrifalo oo dhaqaalihii dawladda
oo ka caawinayo markaa dhibta haysata. Waad arkaysaan xisbiga maanta talada haya inuu tan hantidii dadka iyo ummadda ku takrifalayo. Markaa waxay leeyahay waxaanan xasuusanayn xataa dadkiisii maatida ahaa ee dhibaataysnaa oonu war ka hayn, bal iska daa inuu war ka haye au cadaadinaya dhibaato aad u badan ku hayo. Dee xataa hooyadaa maanta la caawinayo isagu $31 oo ka qaadayo, oo xataa marka dariiqa la marayo hadday xanuunsanaysa iyo hadday markaa maxayda bugtay iyo hadday liidatayba haanu kala gerayno, hauna odhanin markaa dhibta haysatee hawleeya markaa lacag keen. Annaguna maanta waxaad arkaysaa xisbigaa Waddani inuu maanta caawinayo markaa maxay dadkaa danta yarla. Beritoole marka xilka lagu guulaystana waxaan insha Allah ku rajo weynahay, hadduu Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala, inaan sidaa si ka fiican u hayno markaa hooyooyinkaa iyo dadkaa danyartaa, oo haddii ta hooyo dambe iyo markaa islaan dambe iyo dumar dambe aanay ka ooyi doonin xuduudka markaa iyo dhibta ka haysata dawladda markaa maanta jirta Kulmiye.
Maalintii ay lahayd xisbiga Waddani maalintiisii shanaad waxaan ku bedelnay xafladayadii ciyaaraha iyo buuq ahayd inaan maanta kaalmo gargaara la siiyo walaalo dhowra, wixii loo heli karo ee Ilaahay usoo dhiibay in la siiyo. Taasina waxa weeyaan waa dadaalka ama daryeelka ay ku talagashay xisbiga Waddani. Sidaa iyo si kasii fiican hadduu Ilaahay yidhaaha markuu qabtana waxaan ka rajaynaynaa intaa maanta hadduu intaa gartay, markuu dawlad noqdana waxaan ka rajaynaynaa inuu waddankao dhan wax siin doono insha Allahu. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Horta waxaan leenahay xisbigeena guul baan rajaynaynaa insha Allah. Marka ummaddeena jilicsan leh ayaan siinaynaa maanta taageero siinaynaa, wax siinaynaa insha Allah. Hadduu ku guulaysto xisbigeenaasina waxa ka badan waa la siin doonaa insha Allah. Guul baan rajaynaa markaa.
Dhinaca kale, dadkii iyagoo caawimaadan ay soo gaarsiiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Salal ayaa waxa ay uga mahad celiyeen caawimaadan ay soo gaarsiiyeen xisbiga Wadani ee gobolka Salal, iyagoona sheegay inay iyaguna ku caawin doonaan inay codkooga siiyaan xisbiga Wadani.
Codkayaguna waa Wadani, Wadani baanu ugu diri doonaa insha Allah.
Caawimaadan ay soo gaarsiiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkani Salal ayaa noqonaysa caawimaadii ugu horreysay ee xisbi uu soo gaarsiiyo. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhegadalool, TV-ga caalamiga Ariel TV, magaalada Saylac.